Waxa Facebooka lagu soo qoraayo oo beenta oo wax kama jiraanka oo la leeyahay dhallinyaro isku soo baxa.
Horta dowladda kulaylku waa gaaray, wayna arkeen awoodda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin weli waxaa ka muuqanaya kibir iyo in ay isku dayaan weli in ay dadka iyo weliba dhalinyarada dhibaatada haysata ay u kala tarjumaan. Kani waa Yabooh, wuxuu ku magacaaban yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xagga amniga. Maanta ayuu warbaahinta la hadlay. Waxaan dul istaagi doonaa hadalladiisa iyo nuxurka ku jira ee hoose. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan kugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya canshuur kale ayay ku soo rogtay ganacsatada magaalada Muqdisho. Qof kastoo alaab dekada kala soo degaya, kow, wuxuu bixin doonaa lacag gaar ah oo bilaabo doonta 13-ka bisha sagaalaad 2024. Lacagtaasi waxay toos ugu dhacaysaa gabar uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa. Xasan Sheekh baa sodog u ah. Waxaan rabaa inaan arrintaasi ka shifo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa weliba iyadoo caddayn wadata. Sidoo kale 18-ka bishan Augoste ee aan ku jirno canshuur kale ayaa lagu soo rogay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qof kastoo alaab la soo degaya ama wax iibsanaya $5 ayaa la xugmiyey in ay ka go'i doonto. Shantaasi dollar ma sharcigay waafaqsan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ilhaan Cumar oo ku qoslaysa Isaaqii u hanjabay oo lahaa Kongareeska yaysan mar labaad ku soo noqon.
Ilhaan Omar oo halkan idinla joogtabaa kule dadkii Soomaali isku sheega. Who the fuck is she? Who is she?
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisada ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan. Muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Waxaa socday banaanbax ay dhalinyarada kaga cabanayaan shiid, shaqo la'aan iyo canshuur sharci darro ah. Wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waa markhaati madoonto. Xitaa laamaha amniga waxay isku dayeen in la laayo dhalinyaradii dibadbaxa waday, iyadoo la arkaya gaari booliisa oo jiiraya dhalinyaro cabasho waday oo ka cabanayay canshuur aan sharciga waafaqsanayn, shiid iyo shaqo la'aanba. Haddaba kulaylkii baa gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan arkayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xagga amniga, ninka la yidhaahdo Yabooh, oo warbaahinta la hadlaya. Hadalladiisana waxaa ka muuqanaya horta inuu kuleyl ku gaaray. Wuxuu leeyahay Facebooka waxa lagu soo qorayo waxba kama jiraan, meeshaan dowladaa ka jirta. Bal fiir hadalka uu leeyahay, waxaa ka muuqda kow in culayska ay dowladdu dareentay iyo awoodda dhalinyarada. Haddana waxaa la isku dayayaa in dhalinyaradii loo hanjabo. Dibadbaxan annagu ogolayn, Muqdisho kama dhici karo. Ila daawo.
Waxa Facebooka lagu soo qoraayo oo beenta oo wax kama jiraanka oo la leeyahay dhallinyaro isku soo baxa. Meeshaan dawladaa ka shaqayda dalka. Isku soo bax uu qof inta iska yimaado uu isku soo bixi karaa ma jirto. Isku soo baxa midka sharciga ku qotoma, midka saxdaa waa inay dawladdu og tahoo la yidhaahdo barnaamijxaasaan samaysanaynaa, waxaasaan samaysanaynaa, saas iyo saasaan u samaysanaynaa.
Waxaa hubaal ah cid walboo xaq ku taagan inay guulaysanayso, siday doontaha looga awood badnaado. Dhalinyaradu xaqay ku taagan yihiin, dalkooday iimaansadeen, dalkooday ka shaqaysanayaan. In haddana lasii dhibaateeyo waa xaqdaro. Qofka dhalinyarada ah ee maanta bajaaj ku wada magaalada Muqdisho oo aan ognahay in xeebta Liido xitaa aan lagu badbaadayn, ee naftiisa biimaynaya, in maanta loogu hanjabo shaar dowladeed, nin aan weligii waxba u qaban uu intuu soo hor istaago uu sidan kula hadlo, dhalinyarada ma aynan astaahilin. Dhalinyaroy, hadday dowladdan quman tahay, min Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa ninkii tuug idinku tilmaamay, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa ninkii argagixisay idinku tilmaamay, waa min bilow ilaa iyo dhammaad. Dhalinyaroy, haddii xushmad iyo sharaf iyo dowladnimo jirto, madaxweynuhu ixtiraam uu idin muuji lahaa. In Yabooh laydiin soo diro ninka miskiinka ah oo haddana uusan oo haddana idin hanjabo Waxay caddayn u tahay in weli aynan fari ka qodnayn dulmigan muuqda oo dhallinyaradan caasimadda lagula dhaqmay. Weli fari kama qodna, arrintu waa sii soconaysaa. Gabbal dhacay bay noqon doontaa dulmi kasta oo lala hujuumo dadka Soomaaliyeed, bilimageydada, dadka shacabka ee masaakiinta ah, dhalinyarada. Kolley iyo kolleyba Xasan iyo dowladdiisu waa looga adkaan doonaa, waan hubaa taas, waaba mid aan biyo kama dhibcaana oo muuqda. Haddaba iyadoo laga cabanayo canshuur aan sharci ahayn ayaa haddana dekadda Muqdisho, dekedii Muqdisho, gabar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sodog u yahay, waxaa qaba madaxweynaha wiilkiisa, ayaa loo xiray 13-ka bisha sagaalaad 2024. Gabadhaas lacag $5 ayay ku yeelan doontaa. Waa $5. Haddii lacagtaasi ay hoos u dhacdo waa $4. Shay kasta, shay haddii maanta aad soo iibsato container maacuun ah ama aad soo iibsato mid raashin ah, ogow shay walba waxay ku leedahay $5. Wuxuu ku dhici doonaa gabadha madaxweynaha wiilkiisa uu qabo, ayada ayaana iskale. Waa canshuur sagaalka bisha sagaalaad 13-keeda bilaaba doonta sanadkan 2024. Intaas waxaa kusii dheer, 18-ka bishan canshuur kale ayaa lagu soo rogay ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasoo qasab lagu yiri waa in ay canshuurtaasi bixiyaan. Waa loo hanjabay ganacsadihii aanan bixin inuu la kulmi doono tilaab dowladnimo, taasoo ka dhigan in loogu hanjabayo shaarka dowladda. Horta ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan waxaan leeyahay arrintan ka soo jawaaba, si cadna uga soo jawaaba, tusa dowladda federaalka Soomaaliya in waddankan aanan sharci darrana waxba looga qaadi karin. Ogaadana Soomaaliyey reer Muqdisho, dhibka idinkuu idin haystaa. Xasan Sheekh canshuur kama qaadi karo maamulada dalka, wuxuu canshuur ka qaadaa idinka keliya. Lacagahan maanta laydinka baadayo oo aan sharciga waafaqsanayn oo idinka mooyaane cid kale aan laga qaadayn, haddaadan maanta ka dhiidhin berritay culays kugu noqon doontaa. Anigu waxaan sugaba waa jawaabta ganacsatada Muqdisho iyo dhibaatadan isdaba joogka ah. Ilhaan Cumar ayaa ku qoslaysa hanjabaadii Isaaq ee dhicisowday kadib markay yidhaahdeen iyo aanan cod la siin Congresska yaysan ku soo noqon. Ilhaan oo qoslaysa ayaa muuqaal dhabarkeeda dambe intay ka shintay Isaaqii waxay muujisay in aynan ba iyo ta ka ahayn gudaha dalka Maraykanka. Waa hubaal, mar haddii Maraykan la joogo waa Soomaali dhaba inaad tahay iyo inaad harti tahay. Marka harti weyne Maraykanka lagama maro. Maraykanka meeshaas hartiyay u xiran tahay. Isaaqna ba'na kama aha, ta'na kama aha. Soomaaliga kale nadiifka ah ee ummadaasi dhinac ka raacaya, alxamdulilah. Laakiin qofkii shaar qabiil iyo kibir la yimaada, hartiya Maraykan loo hoos tagaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.